Weerarada lagu hayo injineerada u dhashay wadankaasi Turkiga ee haya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maalmihii dambe noqotay mid sii kordhaysa oo ay si toosa loo beegsanayay injineerada ka shaqeynaya dhismaha wadadaasi. Al-Shabaab ayaa kordhiyay beegsiga ay ku hayaan injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo dhowr weerar oo qaraxyo ah u dhigay howlwadeenada intooda badan ee khasaaran ay kasoo gaareen, kuwaasoo ah gaadiidka qaraxyada lagu xira ay ku bartilmaameysadeen. Weerarkii ugu dambeeyay waxa uu duhurnimadii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee bartamaha caasimadda, waxaana halkaasi lagu qarxiyay gaari noocan xabadda karin oo ay saarnaayeen injineero macalimiina, waxaana halkaasi ka dhashay dhaawacyo soo gaara saddex qof oo mid ay haweeney ahayd. Xubnaha la beegsaday ee Turkida ayaa waxay ka howlgalayeen iskuulada ay gacanta ku hayeen hay-adda Masaarif oo ah sanadka 2016 ka shaqa bilowda caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoo ay u kuurgelaysay sida ay howsha wadada u socoto. 18-kii isla bishan ayaa injineero u dhashay wadankaasi Turkiga oo saarnaa gaari helikis ah waxaa lagu qarxiyey inta u dhexeysa jaamacadda Shabeelle iyo deegaanka Wedow, waxaana halkaasi ku dhaawacmay injineero Turki ah iyo laba ka mid a ilaaladooda. Isla 12-kii bishii May ayaa ah nawaaxiga isgoyska Taleex waxaa qarax lagula eegtay injineero Turki ah, iyadoo dhaawac daran uu qaraxaas uu kasoo gaaray, markii dambena u geeriyooday gudaha cisbitaalka Difir. Qaar ka mid a injineerada waa injineer ka mid ah oo qaraxaasi gaariga lagu bartilmaameysaday. Khubarada dhanka ammaanka ah ayaa sheegaya in sababaha injineerada loo beegsanayo ay tahay in la doonayo in Al-Shabaab ay culeys badani ku saarto joojinta wadada dhismaha laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaheedu uu bilowday. Wadadan oo burbur xoogan uu ka jiray oo Al-Shabaabna halkaa miinooyin badan ay ku aasi jireen sida ay ula bartilmaameysadeen gaadiidka ciidanka iyo xubnaha dowladda ka tirsan oo mararka qaar wadadaasi dheer ee ku safra iyo ciidamada AMISOM oo ayna mararka qaar wadadaasi qaraxyo miinooyin ah lagula eegto. 25-kii bishan oo Arbacadii ku aadaneed ayaa Al-Shabaab waxa ay qarax culus la eegteen kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, iyadoo qaraxaas uu ka dhacay meel aan saas kaga fogeyn aagga oo hadda dhismuhu ka soconayo. Inkastoo la sheegay in dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ay tahay mid sii socda. Warkiina kale ee gudaha aan eego, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dad ku dhaawacmay, aan ku celiyo. Warar dheeraada waxay kasoo baxeen dad ku dhintay gaari lagu rasaaseeyey gobolkaasi Mudug. Uwax Maxamed ayaa sii faahfaahinaysa warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan koox hubeysan oo rasaas khasaaro dhimashiya dhaawac ah geysatay ku furay gaadiid marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gaariga la rasaaseeyey ayaa ka tegay magaalada Muqdisho, hayeeshee uu marayay inta u dhaxaysa deegaanada Kodinlabe iyo Mareerkuur, waxaana la sheegay inay rasaaseeyeen rag hubeysan oo watay gaari kale xilli ay kusii jeedeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi ayaa waxaa ku geeriyootay laba qof oo kala ahaa nin kirishboy ka ahaa gaariga iyo haweeney rakaabka ka mid ahayd, taasoo dhaawac culisi ugu geeriyootay isbitaalka magaalada Cadaado, halka uu dhaawac kasoo gaaray darawalkii gaariga. Goobjoogayaal ayaa Risaalo waxa ay u sheegeen in raggii ka dambeeyey rasaaseynta gaariga ay goobta ka baxsadeen, hayeeshee wararku ay sheegayaan in ciidamada booliska Galmudug ay ku raad joogaan. Waa weerarkii labaad oo geystay khasaaro dhimashiya dhaawac ah oo 24 saac gudaheed ka dhaca duleedka Cadaado, waxaana shalay deegaan lagu magacaabo Koddhurwaa oo u dhexeeya Biyo Gaduud iyo Dhabad ay maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen laba ruux oo xoolo dhaqato ahaa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Cumaanna waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan arrimaha duulimaadka xilli wasiirka duulimaadka ee dowladda Soomaaliya halka uu kaga qaybgalayo shir looga hadlayo arrimaha duulimaadka ee hay-adda ECAO ay soo abaabushay. Rijaal waa Jakaarta ayaa warka dhamaystiraya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan in labada dowladood ay isku furaan diyaaradaha labada wadan, islamarkaana la hormariyo duulimaadyada rayidka ah ee labada dowladood.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa magaalada Montreal ee dalka Canada uu ka socdo shirka ay ka qaybgalayaan 193 dal ee xubnaha ka ah hay'adda ICAO waxa uu kula kulmay dhiggiisa dalka Cumaan, iyagoo ka wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii loo soo furi lahaa diyaaradaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Cumaan. Shir laba geesood ah oo aan la yeelanay Saldanada Cumaan ayaan ku heshiinay in la isu furo diyaaradaha labada wadan, la iskala kaashado horumarinta duulista rayidka labada wadan, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Sidoo kale wasiirka ayaa wuxuu hadalkii intaas ku daray in kulan looga arinsanayo heshiiskan oo gudaha dalka Cumaan ka dhici doona bisha Oktoobar ee sanadkan 2019-ka si loo dhammaystiro heshiiska ay haatan kala seexateen magaalada Montreal ee dalka Canada. Soomaaliya ayaa hore waxa ay heshiis dhinaca duulimaadyada rayidka ah la gashay wadamo badan oo isugu jira Afrikaan iyo kuwo kale, waxaana dalalkaas ka mid ah dalalka Uganda, Ethiopia iyo Turkiya, kuwaas oo diyaaradahooda ay si toos ah u yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waa mahadsantaa gordhow. Wararka Soomaalida ka baxsan oo ay ku jiraan muhaajiriin ay gabdho Soomaali ay ku jiraan oo dalkaasi Libiya in badan ku xanibnaa oo ugu dambeyn la geeyay wadanka Rwanda iyo aaska loo sameynayo hogaamiyihii Zimbabwe ayaa inoo soo socda, laakiin wararka kale gudaha qodobada ka haraan eego. Koonfur Galbeed waxay digniin u jeediyeen odayaasha Baydhabo ku shiraya ee ku qabanaya shirarka lagu soo horjeeda dowladda iyo sidoo kale in ay ka helaan is-hor istaagii lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed. Toddobaadkan ayay ahayd markii odayaal ku shiray magaalada Baydhabo ay si bareera kaga soo horjeesteen ayna cambaarayeen is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed oo wasiir uu ka yahay Maxamed Abuukar Cabdi oo shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa soo saaray amar uu ku sheegayo in la mamnuucayo shirarka siyaasadeed ee lagu qabanayo deegaanada ay ka harrimeen maamulka Koonfur Galbeed ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaasha goboladaas iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wargeliyey in deegaanadaas aysan ka dhici karin shirar looga soo horjeeda dowladda iyo maamulkooda. Shirarka halkaa ka dhacayana ay noqdaan kuwa wasaaradda arrimaha gudaha ay la socto. Wasiirka arrimaha gudaha arrintaa ka sheekeynayan waxa uu yidhi.
Soo kale wasaaradaha guud ahaan Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda sidii lan kordhi lahay mise lan kobci lahay dhaqaalaha iyo canshuuraha harowdow. Baan ku digaane dhammaan qof kastoo iska hawlan mise samay doona ani intii hata samaytina sharciga may leedahay la horjeeyi doona anta kalena unan ku digaan intii noocasan dhiyaan. Guud ahaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed mayba ogeysiyaane may leedahay aniyoo la socdan dhaqdhaqaaga degmooyinka yoona saas oo kale wal shirar ee degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed lanka qobada korna iyagoo lahan ogeysiina laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Si dhowna may ku odsaane laamaha amniga intii noola shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ahaan shirarka siyaasadaysan dowladnimada laka dhibaateeyo systemka lagu horjeeda qabalidaysan maskax baaba'san haysata inaan ogolaado doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini shirar noocaas laka arqaladeeyo dowladda Koonfur Galbeed ama laka arqaladeeyo may lahahay dowladda Federaalka Soomaaliyeed anigan ogolaado doono shir kasta oo wanaagsan horumarsheena bulshadun deganaansho nabadgelyadii ku horseeda hadhawayaasa dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Ciidamada ammaanka ayaa la amray in deegaanada Koonfur Galbeed aan lagu qaban karin shirar laga soo horjeeda dowladda. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka carooday xarunta gobolka Baay, halkaas oo shir jiraad ay ku qabteen odayaal iyo waxgarad magaalada Baydhabo ku nool ay si weyn u dhaliileen qorshaha dowladda ay ka hor istaagtay safar magaalada Kismaayo ku tagi lahaa madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadana waxa uu maanta la kulmay safiirka wadanka Mareykanka u fadhiya ee Soomaaliya Donald Yamamoto, isagoo kala hadlay arrimo badan oo quseeya horumarka caasimadda. Fatxi Xirsi ayaa warkaasi dheereynaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqasho ku tagay safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya, isagoo oo la kulmay safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya. Kulanka oo u dhexeeyay duqa Muqdisho iyo ambasadoorka ayaa waxa ay ka wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo iskaashiga amniga caasimadda, taageeridda mashruuca horumarineed, arrimaha barakacayaasha iyo shaqo abuur.
Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish in maamulkiisu garab istaagi doono barnaamij kasta oo lagu horumarinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Fatxi Xirsi oo warbixintaani noo soo koobaysay kulankii Donald Yamamoto iyo weliba Cumar Finish ee ku dhex maray safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka ay ku leeyihiin. Warbixinadeena kale ka kooban warka duurnimo ka haraan eego muhaajiriin ay ku jirto gabar 2 bilood un jirta oo Soomaali ah ayaa waxaa la geeyay wadankaasi Rwanda. Kuwan muhaajiriintan ayaa ah kuwo ku xanibnaa wadanka Libiya oo ay colaadi ay ka jiraan. Ugu dambeyse hay-adda Qaramada Midoobey qaxootiga u qaabilsan ayaa ku guuleysatay in muhaajiriintan laga dejiyo wadankaasi Rwanda. Waxaa xalay saq dhexe dalkaasi Rwanda gaaray 66, waa 66 qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ay ku dhex go'doonsanayn wadankaasi Libya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ay loo soo gaabshay UNHCR iyo weliba dowladda Rwanda ay ku heshiiyeen in muhaajiriintan kooxda ay naqdaan kooxdii ugu horeysay ee laga daabulo dalkaasi Libya lana geeyana wadankaasi Rwanda. Rwanda waxa ay aqbashay inay qaabishay in ka badan 500 oo qof oo muhaajiriin ah oo ku xaniban wadankaasi Libya oo dhibaatooyin xooggan kala kulmaya galbeedka Tripoli, caasimada wadankaasi. Isku soo duub, dadkan ayaa ah 66dii qof ee ugu horeysay oo ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliya. Ugu dambeyn, weli waxaan la aasin hogaamiyihii dalkaasi Zimbabwe Robert Mugabe oo geeriyooday, geeridiisana laga jeego wax ka badan hal bil, weli lama aasin meydkiisa. Ugu dambeys hadda waxaa la tilmaamaya in 3da cisho ee soo socota dowladda iyo qoyskaba ay ku heshiin halka lagu aasi lahaa midka madaxweynihii hore ee geeriyooday waddankaasi Zimbabwe Robert Mugabe ayaa la filayaa labada maalin ee ugu soo horeysa ee bilowga toddobaadka cusub in lagu aaso tuuladii uu kasoo jeeday, kadib markii qoyska iyo dowladuba ay isku khilaafeen goobta lagu aasayo, iyadoo meydkiisana si weyn loo ilaalinayo. Ciidanka booliiska ayaa waxaa la geeyay tuuladii uu ka dhashay kuna soo barbaaray Zimbabwe ee waa Robert Mugabe. Ninkan Zimbabwe xornimada kadib talada dalkaasi qabtay 1980kii ayaa waxaa la tilmaamayaa in dadku si weyn weli u hadalhayaan ayna sugayaan in aas si weyn loo ilaaliyo oo aas qaran ah lagu sameeyo wadankaasi.